Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Qaza, maxaabiistii la isdhaafsanayey iyo maanta oo xabad joojintii ay ku eg tahay. Israa'il durbadiiba waxay ogolaadeen maalin dheeraad ah oo xabad joojin ah in la wada qaato go'aankaasi. Hase haatee dhinaca waxaa laga warsugayaa Xamaas in ay go'aankaasi ku raacaan. Maxaad kala socotaa in xalay ay gacanta ku dhigeen ciidanka Xamaas nin ka tirsan kooxda Red Cross ama Bisha Cas ama Laanqeyrta Cas sida aad u taqaanaba ee Yuhuudda matalayay, maxaabiista Yuhuuddana lagu wareejinayay oo basaas ahaa, iyo sababtii lagu gartay oo durbadiiba bannaanka usoo baxday? Ninkaasi Xamaas ayaa gacanta ku dhigtay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa fashilka Yuhuudda ka haysta xagga sirdoonka oo aada usii kordhay, iyo mar kale Xamaas oo fashilisay qorshayaal halis ahaa oo iyaga ka dhanka ahaa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna Madasha Online ka dhigo wehelkaaga. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya Qaza. Waxay sheegayaan in dhinaca Xamaas iyo weliba Israa'iil ay weli kala aragti duwanaan aan sidaa u buurneen ku dhex wajahayaan sida laga yeelayo xabad joojin maalmo dheeraad ah la wada qaato oo dhinacyadan la doonayo in ay qalinka ku wada duugaan. Xamaas saraakiil u hadlay horaan waxay sheegeen inay xabad joojin diyaar u yihiin, laakiin shuruuddu ay tahay sida loo wareejinayo maxaabiista weli gacantooda ku jira, iyagoo sheegay inaysan marnaba wada wareejin karin maxaabiistaasi, balse in yar iyo in yar ay isdhaafsanayaan mar kasta dhinacyadan. Haddaba waxaa la warinayaa dhinaca Israa'iil kulamo u socday saacadihii aynu kasoo gudubnay Netanyahu iyo golahiisa wasiirada inay go'aansadeen maalin dheeraad ah in lagu daro maalmaha xabad joojinta, islamarkaana la dejiyo istaraatiijiyad ah in xabad joojin waarta aaggan laga hirgeliyo. Sidoo kale dhinaca Xuutiyiinta ayaa iyagu waxay qabaan dood ah in haddii xabad joojinta maalmo dheeraad ah xitaa lagu darayo ay diyaar u yihiin, laakiin meesha su-aasha ay ka keenayaan ay tahay in macquul aysan ahayn saraakiisha ay gacanta ku hayaan in durbadiiba ay iska wareejiyaan, sidaana xabad joojinta ay ku hirgasho. Dowladda Qatar war ka soo baxay waxa ay ku sheegtay inay waddo dadaal xooggan oo ku saabsan labada dhinac in laga dhaadhiciyo in xabad joojinta aan la siyaasadeen, islamarkaana gargaarka soo gelaya magaalada Qaza aan caqabad lagu noqon labada dhinacba. Saraakiisha Xamaas ayaana laga warsugayaa haatan, iyadoo daqiiqad walba ay hadli karaan islamarkaana ay go'aan rasmi ah ka qaadan karaan arrintan. Haddaba maxay tahay sababta xilligan soo dadejinaysa in Yahuuddii awoodda badan isbidaysay ay iyagu ku hormaraanba maalmaha xabad joojinta ee dheeraadka ah inay qaataan? Waxaa tani laga dhadhansan karaa hadalladii inta badan qabsaday warbaahinta Khaliijka ee ahaa in jab culus oo militari uu gaaray Yuhuudda, in dhaqaale dari xoogan ay wajahayaan oo xitaa dhaqaale ahaan ay u jabeen, islamarkaana ay u muuqdaan kuwo nafis ka raadinaya in xabad joojin rasmi ah aaggan ay ka hirgasho. Yuhuuddu waxay waayeen saraakiil iyo ciidamo badan, baabuur badan ayaa looga gubay, halka hub looga furtay weeraradii dhacay. Islamarkaana waxa ugu badan ee jabka u keenay waa ciidankooda infantryga oo aan lahayn awood ciidan oo ay isaga caabiyaan kooxaha xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas. Haddaba Xamaas oo guul siyaasadeed, mid military iyo mid diblomaasiyadeedba gaartay ayaa la filayaa inay iyaduna qaadato guusha xabad joojinta iyo maalmo dheeraada in lasii wada qaato si dadaalada ay wado dowladda Qatar ay u guulaystaan. Xubno kale matalaya labada dhinac oo ku sugan Dooxa ayaa marar badan issoo hor fadhiistay, islamarkaana qodobada ay isku fahmi waayeen ayaa mar kasta dib loogu celinayaa inay wada tashiyo kasoo sameeyaan, islamarkaana dib la isugu soo laabto. Haddaba marka la eego Yahuuddu waxa ay wajahayaan fashil sirdoon oo aada u xoogan, daawadayaal, waxaana fashilkaasi sirdoon lagu sababeeyey inay aada u danaynayaan inay ogaadaan goobtii lagu hayay dadka iyaga maxaabiista u ah ee loo soo daynayo iyo kuwa weli la hayo meesha lagu hayo. Haddaba waxaa dhacday xalay arrin la yaab leh oo ka dhacday mid ka mid ah barihii lagu wareejinayay dadka Yuhuudda laga hayo, iyadoo la sheegayo in goob fagaaro ah oo markaasi dadka la isugu keenay in si lama filaana ay u dhacday in nin ka tirsan hay-adda Red Cross oo kaalin ku leh kala wareejinta si nabadgelyo leh maxaabiistan la ogaaday inuu yahay nin jaajuus u ah sirdoonka Israel. Falastiiniyiintan uu doonayay inuu ogaado Xamaas, gaar ahaan dhaqdhaqaaqooda iyo halka ay ka keenayaan maxaabiista iyo halka ay ku jiraan.
Haddaba ninkan ayaa waxaa isha ku hayay saraakiil sirdoon oo ka tirsan Xamaas, waxaana la sheegay dhaqdhaqaaqiisa in aad uu u badnaa, islamarkaana habka uu wax u fiirinayo askarta iyo qaabka ugu dhex jiro iyo inuu iska dhigayo nin shaqo xoogan wada. Marka la ogaaday ayaa gooni loola baxay, baaritaan ayaa lagu sameeyey, waxaana la sheegay ninkan inay caddaatay baaritaanada hordhaca ah ee warbaahinta Xamaas ay baahiyeen in ay lagu ogaaday ninkan inuu yahay nin sirdoonka Israel ka tirsan oo nin samafale iska dhigayay. Ninkan ilaa hadda baaritaano ayaa ku socda. Xamaasna warar dheeraada kamaysan soo saareen, laakiin waxay xaqiijiyeen oo baaritaanadooda hordhaca ah ay ku xaqiijiyeen in ninkan uu ka tirsan yahay sirdoonka Yahuudda, uuna yahay nin loo soo diray inuu basaaso howlahan. Haddaba maxay sameeyeen marka Xamaas? Xamaas waxay sameeyeen meeshii uu ka dhacayay barnaamijkan kala wareejinta maxaabiista ayay keeneen ciidan aada u tiro badan, waxa uu eeg dhoolatus ayayna halkaas ka sameeyeen. Marka garabka hubaysan ee Falastiiniyiinta waxay ku soo aadiyeen ayaa laleeyahayba xilligii la bixinayay ama la wareejinayay maxaabiista iyo xilliga dhoolatuskooda ayaa isku soo aaday, maadaama ay noqon karto maxaabiistii ugu dambeysay ee la wareejinayo, kadibna dagaal uu qarxi karo. Waxaana tani ay soo dedejisay, sida wararku ay tilmaamayaan, in xaalka uu noqdo mid allow sahla oo fashil xoogan ay wajahaan dhammaan sirdoonka Yahuudda oo iyagu dabcan go-aan gaara ka lahaa howlahan ay sameynayaan. Dabcan dadka qaar warbaahinta Khaliijka la hadlaya waxay leeyihiin sirdoonka Xamaas waa kuwo aada u horeeya, wayba sii ogaayeenba in dadka ku jira Red Cross qaarkood ay yihiin jaajuusiin, in la cabsi geliyo iyagana loo sameeyey dhoolatuska heerkan la eg. Waxaa la sheegay markii dhoolatuskan uu dhacayay in Yahuuddu ay yaabanaayeen oo ay dhahayeen dadkan hortiina ma lagu toogan doonaa, ma laydiin diidi doonaa in laydinku wareejiyo iyo waxyaabo lamida. Laakiin wax rasaasa oo ay rideen ciidankii dhoolatuska sameynayay haba yaraatee ma jirto, waxaana la arkayay ciidamadaasi oo si nabadgelyo leh dhoolatuskooda u sameynayay. Haddaba markii howshaas ay soo baxday kadib, warbaahinta Israel durbadiiba waxay bilaabeen warar dad badan oo reer Israa'iila ka nixiyey, taasi oo ah in laba sarkaal oo caan ka ahaa ciidamada Yuhuudda dhexdooda laga eriyey shaqada. Saraakiishan wararku waxay tilmaamayaan, daawadayaal, intii dagaalada infantryga ay socdeen ciidamadooda dhowr mar inay kasoo saareen jihooyin loogu talagalay in ay fariisin ka dhigtaan oo ay markaasi dagaal ka galaan. Tani waxay soo dedejisay, sida wararku ay tilmaamayaan, in markaasi xaalka uu noqdo in loo arkay inay cabsi ka muujiyeen dhinaca Xamaas, islamarkaana shaqadii qaran ee loo soo dirsaday ay ku fashilmeen. Labadan sarkaal magacyadooda weli maanan helin, laakiin waxaa muuqata in wargeeska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth uu qoray warbixintan, islamarkaana uu sheegay inay ciqaab xun mutaysan doonaan oo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu uu dalbaday in gacanta lagu soo dhigo gebi ahaantoodaba. Saraakiil badan ayaa baqdin ka muujiyey weeraradii ay kaga hortegayeen dhinaca Xamaas, sababtoo ah Xamaas dagaalyahanadooda waxay gaareen heer iyaga dhulka inay kasoo dhex baxaan meel ay sii diyaarsadeen oo ay qarxiyaan baabuurtii ay wateen ciidamada Yahuudda, taasna xaalka waa ay adkaysay. Haddaba Yahuudda fashilka haysta dhinacyo kala duwan ayaa laga eegayaa, mid dhaqaale, mid military iyo mid diblomaasiyadeedba waa ay wajahayaan, iyadoo 76 sano jirka dhiigga muslimiinta daadinaya ee Benjamin Netanyahu uu isagu u muuqdo inuu weli quusan la'yahay oo taageero dheeraada uu u raadinayo ee guud ahaanba isku dayada ah in markaasi dagaalkan Israel ay ku guulaysato, iyadoo dhaqaale xumi aada u xoogan ay sidoo kale wajahayaan. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta dunida ay qorayaan, daawadayaal, waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa tegi doona New York si uu u guddoomiyo kala fadhiga golaha ammaanka, waxaana uu olole xoogan ugu jiraa in la raadiyo qorshe macquul ka dhigi kara in xabad joojin waarta laga helo aagga Gaza, dadka reer Falastiinna culayska lagu hayo gebi ahaanba laga dejiyo, maadaama muddo ka badan bil gantaale lagu garaacayay magaalada istaraatiijiga ah ee muhiimka u ah dadka reer Falastiin ee Gaza. Haddaba wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madasha Online mar walba kusii xirno, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.
Caloosha, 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 sicirka caloosha, caloosha, caloosha.
Rugta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, Waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur'aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur'aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hoggaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musibiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, qumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Umusabyaanka loogu talagalay.
Musibiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha jooga ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miyaa meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay, meesha istaarka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaarka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqo soo ma iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudin, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa lagu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimaya, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.